Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo ay weheliyeen agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday in deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxley laga helay ceel leh astaamaha shidaalka, iyaga oo ka warramay ceelkaasi iyo sidoo kale shidaalka la sheegay in uu ku jiro ee markaasi laga helay. Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyo Axmed Iidaan, agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa ka warramay shidaalka laga helay deegaanka Bahadhamal, iyaga oo si qoto dheer u sharaxay ceelkaasi iyo sidoo kale shidaalka laga helay ceelkaasi iyo astaamihiisa.
Waxaan maanta shirkan jiraado qabanayna haddaan nahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahadhamal oo Salaxda ka xigta 8 kilomitir xagga bari. War khayr qabo ka yimid, warkaas inaan idinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryayaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo ah dhulkeenu batrool buu leeyahay, qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah baa maanta halkaan naga warkeedu naga yimid daraad. Meeshaas riig baa laga qoday biyaha, wasaaradda biyuhu ka qodaysay, meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riigii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow, waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqeynaya waxay ku yidhi 19 sannadood ayaan riig qodayey, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, xoogaa buu ahaa. Meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiig ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baa naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii wax laga bedelay raadkii oo riigii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitir oo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabeete wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii un qodaan bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur eego madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaallay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimankii aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil ku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy yahay. Saddexda calaamadoodba way leeyihiin. Sample-ada waanu soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SR Somaliland number 6 oo ah block ay haysato ama ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carasal wax la idhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay dowle nimankan aqoonta batroolka ole, batroolku inuu markuu samaysama mar uu dhaqaaqo oo kor loo soo baxo, haddii waayo wax trap gareeyo haya ayaa carasalkaasi ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aanu ku dardaarmaya un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr noo noqdo oo sahan fiican oo shidaal noo noqdo. Waxaan dadkan u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalnay, waa la baari doonaa, si cilmiyaa loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated oo wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxana wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanadoodu jiray way heli karaan.
Waxaa yaro qariiba un laga yaabo dadku in aad ula yaabayaan ceelka biyaha laga qodayey sidee baa shidaal looga helay. Dabcan xaqiiqada jirta waxa weeye systemka shidaalku caadiyan wuu xidhan yahay, waa close system.
Oo structure markaa shidaalkii hayo weeye. Qotadiisuna inta way ka dheer tahay oo kumanaan kun ama kumanaan mitir baa loogu tagaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu dilaac ku yimaado kaydkii shidaalka ahaa ama accumulationkii, oo markaa wax loo yaqaano seepage. Taana waxyaalaha keena waxaa ka mid a dilaac ku yimaado dhulka ama wax loo yaqaano fault, faultkaasoo markaa u qaadi kartaa meeshii meel ka qota sokaysa ama shallow ah. Markaa horta haddeer waxaanu xaqiijinaynaa samplekan xaqiiqadii inuu yahay sample noocyadaas ah. Chemical analysis baa lagu samayn doonaa haddii aad laydmo. Shirkaddii Pologlass siduu wasiirku sheegay ayaa insha Allah u hawlgeli doontaa. Taa marka la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa marka in loo hawlgalo shidaalkan shallowga ee halkan mataqaanaa yimid, sidii uu meeshii uu ka soo baxay uu baadida u yahay ee kaydka weynaa yahay in la raadiyo. Dabcan tani waxay u marag furaysaa inay jireen meelo hore oo seepage ah ama waxa loo yaqaano caraseesha oo laga helay deegaano badan waddan ka mid ah, oo ay Bahadhabal ka mid tahay, oo Oodweyne ka mid yahay, oo Garada ka mid tahay, oo Nugaashu ka mid tahay. Marka indicationkii mar walba aynu soo bandhigayna, caalamka soo bandhigayna ahaa Somaliland shidaal uu ku jiraa, waxa keliya lala la raadinaya waa in commercial la helo, isagoo commercial ama ganacsigal ah ayuun baad moodaa inay sii xaqiijinayso. Marka sida la isu waafajinayaa shallowgan laga helay, qotadan sokaya laga helay, iyo sida caadiyan lagu yaqaano shidaalka, waxa weeye inay dhici karto fault, taasoo marin u noqotay seepage-ka oo soo qaaday.